بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ودرسه بقول يلا يتبناد كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahay kitaabu alqiraad. Alqiraad waa masdar laga keenay qaarada, qaaradahu yuqaariduhu. Qaaradana waxay ka timid qarada, hulaasigeedii qarada ayuu ahaa. Qarada wuu gooyey weeyi, qarada shaya qatacahu. Marka qaarada waxa weeye waa mufaacalo oo laba dhinac bay sheegaysaa, laba dhinac oo wax isu gooyey. Marka qofkii aada shaqaalaysay eed xoolahaaga u dhiibtay si uu ugu baayac mushtareeyo ee aada macaashka wax kamida u goynaysay ayaa qiraad la yidhaahdaa. Qiraad waxa weeye waa dafcu maalin liman yatajiru bihi bijuz'in min ribxihi, waa in maal loo dhiibo qof ku baayac mushtaraynaya, waxa uu dhaafsanayaana ay tahay wax ka mid ah macaashka, macaashka si wax ugu yeesho, taasaa qiraad la yidhaahdaa. Marka goyntii waxay calaaqo kala leedahay baa de macaashkii baad kala goosanaysaa, qeyb baad u goynaysaa, saasaa markaa qiraad loo yidhi. Mudaarabana waa la yidhaahdaa, mudaaraba iyadana waa la yidhaahdaayo, iyaduna de waa min adarbi fi lardi, min adarbi fi lardi, waakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illah. Yadribuuna fi lardi yani dhulkay ku dhex safrayaan weeyi, iyagoo markaa dee arsaaqo doonanaya. Markaa mudaaraba waa qofkii oo aad waxa weeye aada kula heshiisay inuu xoolihii ku ganacsado, markaa ganacsigiina dee dhulkiina dhex socdo iyuu keensanaya. Markaa mudaarabana waa la yidhahdaa, qiraadna waa la waa isku mid un weey. Laba magac buu leeyahay caqdigani, magaca qiraad oo kutubta shaaficiyadu ay u badan tahay, iyo magaca mudaaraba oo iyadana madaahibta qaarkeed sida xanaabiladoo kale ay u badan yihiin. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacala sidii caadada ahayd: arkaanuhu maalikun wacaamilun wacamalun waribxun wasiiqatun wamaal. Wuxuu ka waramayaa caqdigani muxuu ku asaxaa, kadibna fasalka dambe wuxuu inooga warrami doonaa axkaamtii markii caqdigu uu dhaco kadib imanaysay. Laakiin qaybtan hore waxaa lagaga hadli doonaa caqdigani siduu u asaxaa, goorma muxuu ku asaxayaa, maxaanuse ku asaxaynin. Markaa sidii caadadu ahayd dee arkaantii ayuu inoo bilaabay, arkaantiisi buu inoo sheegaya, rukni walba wixii loo shardiyo ayuu inoo raacinaya. Wuxuu yihi arkaanuhu, caqdigan arkaantiisu, maalikun waa hantiile, wa caamilun iyo shaqaale, wa camalun iyo shaqadii lafteedii, wa ribxun iyo macaashkii, wa siiqatun iyo ereyadii la isticmaalayay, wa maalun iyo raasamaalkii. Lix arrimood ayaa mid walba shuruud in maaragtay laga eego oo laga helo uu u baahan yahay. Horta hantiilihii waxbaynu u shardiyi doonaa oo waxbaynu maaragtay waxa weeye waynu ka hadli doonaa, ama yani waxa weeye de waa daraf asaasiya oo lagama maarmaano meeshii inuu jiro ay tahay. Caamilkiina ama shaqaalihiina waa darafkii labaad oo isaguna waa asaasi oo isna shuruud buu yeelan. Shaqadii la qabanayay lafteeduna shuruud bay yeelan. Ribxigiina isagana waa in isagana laga hadlo oo laga wada hadlo marka caqdiga la guntayo. Siiqadii waa eryadii la isticmaalayey, raasamaalkiina de waaba wixii dhammaa ee uu ku dulguntamayey. Lixdaa iyo arkaanta lagama maarmaanka ee caqdigani uu leeyahay ay noqonaysa. Haddaba washurita fiihi buu yidhi, maalkiibuu ku bilaabayo. Washurita fiihi, raasamaalka waxaa shardiga kownuhu naqdan, inuu lacag yahay. Raasamaalku shardiga koobaad horta waa inuu lacag yahay. Wax aan lacag ahayn laguma geli karo raasamaal, lagama dhigi karo. Oo dukaankii oo iska camiran intood inankii dhex keentid inaad tidhaahdid ka shaqee, wixii soo baxa Iyaad wax ku leedahay ama aad boqolkiiba intaa leedahay, caqdigaasi asixi maayo oo sidaa waxba kuma asaxaan. Maxaa yeelay raasamaalkaagii lamaba ogaba, hadhow toole waxa dhacaysa ila waa qiyaas uun, waa la qadarayaa uune, hadhow toole waxaa dhici karta inaad ama xaqiisii wax kamida qaadato ama xaqaagii wax kamida uu qaato. Xisaabtu waa male shaygan inuu intaa noqonayo, ilan waxa weeyaan laxdad laxdad bay qiimuhu isu bedelayaan. Marka imika inta uu marayo 100% lama hubo shaygani. Haddii xataa hadhow toole la yidhaahdo ha loo noqdo, shaygii oo kale looma noqon karo, shayga qiimihiisii wuu isbedelayaa. Imikadan markaad eegtana dee wuxuu noqonayaa uun waa male uun, waa qiimihii, waa in la maleeyo uun shaygii oo markaa wixii loo maleeyo uun imika inuu marayo waxa weeye loogu dhufto. Noqon mayso inaad tidhahdo lacagtii aan ku soo iibiyey baan u xisaabinaya, leannu hadda lacagtii aad ku soo iibisay uma dhiibaysida, shaygii baad u dhiibaysaa, daasaddaa niidooga aad u dhiibaysaa, daasadda niidooga ah baa raasamaal laga dhigayaa oo hadhow tole iyadoo doolara laga doonayaa. Waa inaad markii hore doolar u dhiibtay, inaad markii hore doolar u dhiibtay ayay noqonaysaa. Asixi mayso wax uun markaa waxa weeya la qiyaasay in loo dhiibo qofkii la yeeli maayo. Ha mutaqawimkii baynaan ogolayn, mutaqawimkii baynaan ogolaynoo dee waxaa loo diidan yahay waxaanu ahayn wax la hubo, waxa weye qiimihii baa wax la malaynayo uuna imika inuu halkaa marayo. Weligeed baa waa la isdhaafdhaafsan yahay ashyaadu, halna hal doolarna ha noqotee dukaamadu wuxuunbay isdhaafayaan. Marka lama ogola shay aan 100% meel ku fadhiyin in shay qofkan loo dhiibo oo hadhow toona lagula xisaabtamo, la yeeli maayo. Marka horeba doolarkii oo sidiisiiyo u dhiib. Weliba naqdiga ay sheegayeen waxa weeye waa dahabkii iyo fidadii, dahabkii iyo fidadii weeye, oo fuluustii xataa may ogolayn culamadu, muxuu ahay maxaasta laga sameynayey maanta. Laakiin dee dinaar iyo dirham ma helayne, lacagta markaa fadhida ee suuqana si fiican uga shaqaynaysa, si wanaagsan loo qaadanayo ee aan waxa weeye suuqu ka soo xidhmaynin ama aan meelaha qaarkood laga diidaynin, waa in qofka loo dhiibo lacag raa'ij ah oo si fiican uga soconayso oo isaguyo tabcay haddana aan lagu soo diidaynin, waa in loo dhiibo. Wa shurita fiihi waxaa daba la shardiyaa kownuhu naqdan inuu lacag yahay. Shirkadiina waynu soo marnay, baabusharika waynagii soo marnay, iyadana lacag ama shardigeeda ama lacag in la helo ama laba xoolo isku mida iyadana la isku daraa la ogola, iyada lafteeda wax kala duwan waa tii aynaan ogolayn. Naqadkaasi khaalisan waa inuu yahay mid saafiya oo aan waxa weeye ama dahab barax tiran ah ama fido barax tiran ahoo waxaa la diidayaa tii markaa qishku ku jiray, dahab ha ahaata laakiin haddana wax kale ku yar jireen in markaa loo dhiibaa la diidaya. Khaalisa saasuu ka wada, khaalisantu tii maqshuushka ahayd ee qishku uu ku jiray iyay meesha ka saaraysa. Macluuman waa in la og yahay inta uu leeg yahay, ma kunbaa, ma 2000 ba, ma 1005 ba, waa in la og yahay. Mucayanan waa inuu weliba cayiman yahay oo labadaa mid ahaan qaad waa inaan la odhani, taa qaado taa ku shaqee waa in la yidhahdo mid loo cayimo, laba kiishoo lacag ku jirto mid ahaan qaadoo ku shaqee, iyadana waa inaan la odhanoo idankii baan hagaagsanayn baa la yidhi, taana waa in loo cayimo oo mid loo magacaabo taa qaad la yidhaahdo. Biyadi caamilin shardiga kale ee weliba raasamaalkii loo sii shardiyaya waa in shaqaalaha gacanta laga geliyo isagu uu gacan ku haynta yeesho. Oo iyadana waxaa la diidayaa waan kuu haynaya, anaa haynaya, adigu soo iibi wixii aad soo iibiso, kolkii aad wax soo iibiso anaa lacagta bixinaye soo iibi uun adigu, ama markii aad wax iibiso lacagta anigaa la ii dhiibaya, anigaa lacagta haynaya, iyadana la yeeli maayo. Falaa yasixu asixi maayo calaa cardin inaad marka horeba alaab qofka u dhiibto, dukaankii oo camiran inaad qofkii u dhiibto tiraahdo ka shaqee, la yeeli maayo. Sababtaan loo yeelayna waa taa aynu sheegnayoo dee ashyaadii mutaqawimaadka ahayd suuqii wuxuunbuu isku dhaafdhaafsanaanaya, qiimayntiina qadarid iyo takhmiin bay noqonaysaa. Hal doolarood leedahay inuu raaco lama ogola, hal doolaruu leeyahay inuu kusoo raacana lama ogola. Wa maqshuushin, lacagtii maqshuushka ahayd ee aan khaaliska ahayn aan saafiga ahayn markii la samaynayey ee dahabka laga dhalaalinayey wax lagu daray, Nuxaasa ama rusaas ama wax ama rasaas ama wax kale ama fidadii wax kale lagu dar la yeeli maayo, iyada maqshuushkii lama ogola. Wamajhuulin, mid aan laba garanayn inta uu leeg yahay oo qadarkiisiiba aan la garanaynin, qofkii loo dhiibo la yidhahdo ku shaqeeyo, wixii ka soo baxay inu kala qaybsanaynaa, raasamaalkii hadhow maxaa loo noqon, wax loo noqon ba la garan maayo, ma 1000 buu ahaa mise 1005 buu ahaa, lama garanayo. Kii aan mucayanka ahayna waa saas oo kale, taa ama taa qaad la yidhi, iyaduna dee socon maysa, waa in qofkii mid farta loogu fiiqo. Walaa bisharti kownihi biyadi gayrihi, sidoo kale ku asixi maayo haddii lagu shardiyo caamilkii ama shaqaalihii in lacagtii cid kale gacanta ku hayso. Hebel baa lacagta ku haynaya ama anigoo maaligiiyo raasamaal xaqlihiiya iyaa lacagta haynaye, adigu soo shaqee uuna markaad wax soo iibiso ii keenun, qofkii wax kaa iibsaday anigaa muxuu ahaaye lacagta siinaye, hadhowna wixii aad iibso anaa lacagta haynaya, taasi la yeeli maayo. Waxaa la ogol yahay qof uu shaqaalaysto oo masalan addoonkii xaqlaha ah oo isaga uun markaa caawiya, iyada waa layska ogol yahay. Laakiin qof muxuu ahaaye ka socda xaggii xaqlaha ama isagiiba ama qof kale ah oo laleeyahay gacan ku haynta isagaa yeelanaya, waxaa la yidhi iyadana asixi mayso oo dee ninkii wixii uma gacan banaanaba. Marka caqdigiina dee wuu xidhan yahay, inuu caqdigii ku shaqeeyana wuu doonayaa, haddana wuu garbaduuman yahay mar haddii aanu xoolihii haynin, iyadana caqdigu saa ku socon maayo. Wa fi lmaaliki, xaqlaha isaga waxaa loo shardiyayaa maaragtay rabulmaalka kale culammadu u yaqaanaan maa fii muwakilin, shuruuddii muwakilka inagu soo martay. Qofkii qof dirsanayey shuruud buu lahaa, dee maanta nin buu dirsanayaa ninkani, haddaba qofkii wax dirsanayay shuruud buu lahaa, kitaabulwakaala inagu soo martaye, halkii baa loo shardiya, halkaasa uga noqonaysa. Wa fil caamili, shaqaalahana waxaa loo shardiyayaa maa fii wakiilin, waa qof la dirsanaye, kii wakiilka ahaa ee la dirsanayey waxyaalihii loo shardiyayey yaa isagana loo shardiyaya, halkaasaynu ku soo maray. Iyo wa an yastaqila bilcamali, waxaa intaa usii dheer inuu camalka yahay mid markaa mustaqil ku ahoo u madax bannaan, shaqadii inuu u madax bannaan yahay. Markaa tii hore aynu ka soo hadlayna waxay ahayd xoolaha in gacanta loogu rido, tanna shaqada lafteedii waa inuu madax bannaan yahay. Markaad wax iibsanayso iyo soo wargeliyo, waxaasaa magaalada yaale ma soo iibiyaa idhe. Markaad wax iibinaysana haddana igu soo noqo oo waxaad tidhaahdaa muxuu ahay saasaa jirtee ma iibiya. De ninkii markaa waxa waqtiga wuxuu kaga lumaya intuu kugu soo socdo iyo intuu kaa sii socdo, markaa qarar baa ku sugan iyo wakti lumis, waktigii isaga laga luminayo. Sidaa daraaddeed waa inaad u madax banayso oo aad tidhaahdo ku shaqee adigu. Wa an yastaqila bilcamali, marka waa inuu shaqada u madax banaanaado. Labadaana waxaa loo shardiyaa caamilki, maa fii wakiilin iyo an yastaqila bilcamal. Wa fi lcamali, camalkii waxaa loo shardiyay isagana shaqada lafteedii kownuhu tijaarata, ganacsi inuu yahay, wuxuu inuu ganacsi yahay oo waxaan aad u dhiibtay uu wax ku iibinayo, waxa weeya waxaana haddana sii iibinayo oo ganacsigaa uu yahay beyc iyo shiraa, sii iibin iyo soo iibin, intaa keliya isaga shaqadiisu lagu shardiyayaa waa inay noqoto. Iyo laba, wa anlaa yudayiqahu cala alcaamil, inaanu cidhiiri gelinin shaqaalaha caamilka aanu ku cidhiiriyin, siduu ugu cidhiiriyana waynu arki doonaa. Shardigii hore ee kownuhu tijaaratan wax ka baxayo inoo sheego, wuxu uhi falaa yasixu, asixi maayo, calaa shiraa'i burin, qamadi soo iibi, qamadigaas inuu qamadi soo iibiyo, qamadigaasoo yatxanuhu uu markaa shiidayo ama uu ridqayo, oo wayakhbisuhu uu haddana dubayo, oo wayabiicuhu kadib uu markaa iibinayo. Soo iibiyo adigu ridiq, kadibna shiid muxuu ahaye dub oo khubus ka dhig, markaa kadib iibi, taasi asixi mayso. Oo ninkii dee soo iibiyo iyo sii iibi waa ganacsiye, laakiin acmaashan kale aad u dirtay, hawlahan kale aad u dirtay, dee hawl ganacsi maaha, waxa weeye waa xirfadle shaqadiisii weeyi. Marka inaad xirfadii inaad isaga u dirto socon mayso. Haddaad markaa leedahay de waxa weeyaan waxaad samaysaa wixii aad adigu maslaxad u aragto ka yeel, haddii aad tidhaha aan waxba ku shardiyin, kadibna isagii uu dad kiraysto ridqa wixii ama shiida ama duba, oo kadibna haddana sii iibiyo, taasi mushkilad yeelan mayso. Laakiin inaad tidhaahdo waa inaad soo iibso, markaad soo iibso kadibna adigu aad ridqdo oo saas, markaa dee ninkii saanic baad ka dhigtay, saanic ayuu noqday, ma noqon markaasi waxa weeye mutaajir muu noqon, mataajir muu noqonin.
Nin ganacsi wada muu noqonayn, laakiin xirfadla ah oo gacantiisa markaa waxa weeye wax ku hagaajinaya ayuu noqday. Taa in markaa lagu shardiya lama ogola, lama ogola. Isaga wixiisu waa inuu ganacsiga noqdo. Haddii markaa tan loo arkay inay faa'iido leedahay oo la isla garto, dee waa in markaa caqdigeedii ijaaradiiba iyadu u baahan tahay. Ciddan shiidaysa waa in ujradeediiyo gaara la siiyo, ciddan dubaysana waa in ujradeediiyo gaara la siiyo, caqdulijaara waa in halkaa la geliyo. Laakiin caqdigan qiraadku ama mudaarabadu waa caqdi sidiisaba qarar ku salaysan iyo wax markaa aan de wax weeye la hubin, ilan maca faa'iidadii kalsooni laguma qabo 100% in la waayo laga yaabaaba faa'iidadii. Marka in acmaal kale loo diro oo intii ganacsigii sharcigu uu ku soo arooray keliya wax ka baxsan in loo diro oo qararkii la soo geliyo la ogolaan maayo. Iyada waa in ujradeediiyo gaara loo saaro oo caqdulijaara la geliyo ciddan shiidaysa iyo ciddan dubaysa. Taasi markaa shardigii hore ee kownuhu tijaaratan buu ku baxay. Shardigii labaad ee allaa yudayiqahu cala alcaamili, shaqaalaha inaanu ku cidhiidhinna isna maxaa ku baxaya? Wa shiraa'i mucayani, ay walaa yasixu calaa shiraa'i mucayani, ku asixi maayo shay gaara inuu yidhahdo kaa uun soo iibso oo iibi. Shay qura ayuu wuxuu yidhi maradaa raasamaalkan ayaan qiraad kugula galay, maradaa soo iibi oo sii iibi, haddana macaashkan waynu wada leenahay. Waxba taasi markaa ganacsi noqon mayso, waa wakaalo caadiya uune. Dee waxa weeye waxay noqonaysaa inaad ijaaro caadiya aada la gasho oo tidhaahdiduun alaabtaa iisoo iibiyo iisii iibi, ujradaana qaado mooyaane. Iyadu laakiin noqon mayso baabkan qiraadka geli mayse aan la garanaynin wax soo bixi doono. Iyadu ujro mucayana in loo magacaabay noqon. Wa naadirin, shay naadira inuu u diro umabuu cayimin, xabaddaasoo keliya muu odhane, laakiin wuxuu ku yidhi noocaa nooc naadiro inta la helaaba ay yar tahay ayuu wuxuu ku yidhi noocaasunbaad soo iibsanaysaa ood sii iibinaysaa. Dee iyadana waxa weeye ninkii muddo inuu maarata meeshii uu suuqii warwareego wixiina aanu helinba ayaa laga yaabaayo, markaa qarar zaa'idii uu ku dhaco, lama markaa iyadana la ogolaan maayo. Wa mucaamalati shaksin, tadyiiqii ama cidhiidhintii waxaa soo gelaysa inuu qof qura uu yidhahdo kaasuun baad ka iibsanaysa ama kaasuun baad ka iibinaysa. Iyaduna waa qofkii oo cidhiidhi la gelinayo oo arrintii markaa waxa lagu adkaynayo, qararna way ku keenaysaa, marka iyadana la yeeli maayo. Walaa in aqata, waxa kaloo aanay qiraadkii aanu asaxaynin inuu muddeeyo sanad ayaad marka waxa weeyaan aad xoolahayga iga shaqaynaysa, in la muddeeyo asixi mayso. Waa in la yidhahdo ii shaqee maalintii la doono, waxaan caqdi jaazis ay noo iman doontee, maalintii la doono ayaa laga fadhiisanaya oo la xisaabsanayaa, deetna la kala baxaya. Marka wax in la muddeeyo uma baahna. Haddaba fain manacahu shiraa'a faqad, haddii muddayntu ay tahay uun yani markaa waktigaa la gaaro waxba ma soo iibin kartid, waxba ma sii iibin kartid maaha, laakiin waxba ma soo iibin kartid un haddii ay tahay bacda muddatin, muddo markii la gaaro, muddo heblaaye markii la gaaro waxba ha soo iibinin un hadday tahay saxa, taasi dhib ma laha oo yani waynu xisaabtamaynaa un wey waqtigaa marka la gaaro inaad wax sii iibisa mooyaane waxba ha soo iibinin, inaad wax sii iibisa mooyaane ood xoolahan aad hayso un aad sarrifto mooyaane oo aad lacagtii ku celisa mooyaane waxba ha soo iibin hadduu leeyahay dhib ma laha. Laakiin hadduu leeyahay muddadaa marka la gaaro waxna ma iibin kartid, waxna ma soo iibin kartid, waxna ma sii iibin kartid, waxay noqonaysaa taasi caqdigii fasaad bay ku keenaysaa. Maxaa yeelay muddadii waxaa laga yaabaa in la gaadhaba iyadoo xoolihiiba ay alaab tahay aanay raasamaal ahayn, ninkiina waa adigan ka xidhay, dee wixiisi xaqiisii si loo ogaadana wixii waa in lacag dib loogu celiyo oo raasamaalkii oo dhammaystiran oo $1 aanu ka dhinayn bartaa la dhigo. Kadib wixii markaa soo haray ama lacag ha noqoto ama alaab ha noqoto, iyada sideedaa loo qaybsanay, mushkilad ma laha. Laakiin waxaa la doonayaa raasamaalkii hadhow talo markaad xisaabtamaysaan qiyaas lagu wadi maayo raasamaalkii, qiyaas mutaqawimaadkii qiyaas lagu wadi maayo, waa in la keenaa lacagtii oo dollar oo sideediiya, dollar baad u dhiibtay sooma, $1000 bay ahayd, kunkii oo sidiisiiya waa in horta halkaa la dhigaa, kadib baa wixii kale la qaybsanaya. Marka markaad tidhahdo muddadaa marka la gaaro waxna ma iibin kartid, waxna ma soo iibin kartid, dee waxaa laga yaaba muddadii in la gaaro iyadoon dollarkiiba la haynin raasamaalka noqon lahaa. Marka taasina fasaad bay caqdigii ku keenaysa. Walaa in aqata buu yidhaha inuu muddeeyaana iyana asixi mayso. Fain manacahu shiraa'a faqad, hadduu soo iibsiga uun u diido bacda muddatin, muddo marka la gaaro, saxa, taasi dhib ma laha.
Wa fi ribxi, ribxigii waxaa loo shardiyayaa kownuhu lahumaa, inuu labadooda ka dhaxeeyo, inuu labadooda uu ka dhaxeeyo, labadoodu ay wada leeyihin, cid saddexaad aan horta la soo gelin. Waa inuu labadooda ku gaar yahay, labadoodiina waa inuu ka dhaxeeya, midi aanu gaar ulahayn. Inoogu shaqee, wixii faa'iide ahna anigaa leh hadaad tidhaahdo, dee saasi waa ii shaqee una, inoogu shaqee maaha, marka caqdigaasi asixi maayo. Ama inoogu shaqeeyo wixii faa'iide ahna adu iska qaado, kaasina isaguna caqdu qiraad noqon maayo. Caqdu qiraad noqon haddaad ninkan aad saacidayso ood caawinaysay, dee waxaad tidhahdaa waan ku amaahiyey ee ku shaqayso oo hadhow aniga raasamaalka ii soo celi, laakiin inoogu shaqee faa'iidana adigu iska qaado la yeeli maayo. Waxaa kaloon la yeelaynin qof saddexaad in la soo geliyo ku shaqeeyo wixii macaasha hebelna intaasaynu ka siinayna, inta soo hadhayna labadeena kala qaybsanayna, iyaduna asixi mayso. Oo hebelkaasi aad hadda shardiga ninkan kula gelayso, dee muxuu ku yeelanayaa inta haddii la caawinayo hadhow adigu caawi, laakiin in hadda shardi lagaga sii dhiga caqdiga iyaduna ku asixi mayso. Wa fi ribxi kownuhu lahumaa, inuu labadooda uu ka dhaxeeyo, wa macluuman bijuz'iyatin, sidoo kale inuu yahay mid la garanayo, juz-iyo lagu garanayo, yacni maxaynu dhahnaa nisbo, inta uu macaashka uga dhigmo wax la garanayo waa inuu yahay, ee aanu ahayn tiro go-anuun $1000 baad adigu macaashka ku leedahay, ama 500 baad ku leedahay, ama 2000 baad ku leedahay, sidaa waxba ku asixi maayaan. Laakiin waa in juz-iyo lagu garanayo, yacni waa intuu ka yahay macaashka. Macaashka nus baad leedahay shaqaalow, ama saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan baad leedahay, ama 10% baad leedahay, ama 5% baad leedahay. Waa in juz-iyo noocaasoo nisbo ah ama boqoleydaasoo kale ah lagu sheegaa. Laakiin tiro go-an lama sheegi karo. Tiro go-an waxaa la sheegi karaa caqdigii ijaaradii caadiga ahaa ee ama macaash ha la hela ama yaan la helin, anu intaasaan leeyahay ahaa. Kaasi isagu waa in la sheego wixiisa. Laakiin tan caqdigan qiraadka waxaa la kala qaybsanayaa waa waxa wey waa ribxigii. Ribxigiina hadda waa majhuul, wuxuu noqon doona Ilaahay uunbaa og. Marka hadda tira lama sheegi karo, laakiin waxaa la odhanayaa macaashka intaasaad ku leedahay, oo yani waxa intaa wax uga dhigma, ama saddex meeloodoo meel uga dhigma, ama marka laba loo qaybiyo meel ahaan uga dhiganta, ama marka 10 loo qaybiyo meel ahaan uga dhiganta, saasaad odhanaysa. Waxaa kaloo markaa aan asaxaynin in la yidhaahdo de waxna iska maaragtay intaana waan ku siinayaa, bishiina intaa iska qaado, hadhow macaashkana intaasaan ku siinaya, iyaduna faasid wey, wax asaxaya iyaduna noqon mayso. Bishiina intaa iska qaado, hadhown macaashkana intaasaan kaa siinaya, waa caqdi faasida iyaduna. Falaa yasixu, asixi maayo, calaa ana liaxadihima aribxa, haddii la shardiyo ana liaxadihima aribxa, in midkoodu iska wada leeyahay macaashka, oo tii aynu sheegayni kownuhu lahumaaday ku baxda, aw shirkatan, aw calaa ana liaxadihimaa sharikatan aw shirkatan, labada waad odhan karta. Ama in midkood uu sheer ku leeyahay macaashka, macaashkaad wax ku leedahay shaqee buu, wixii uu ku lahaa lama sheegin, macluuman baa meesha ka maqan. Aw nasiiban fiihi, qayb baan ku siinayaa macaashka, macaashkaan qayb ku siinaya. Nasiib iyo shirka waa isku mid, yani shirkatan yani shurakaad igula tahay, sheer baad igula tahay, laakiin hay inteen laakiin le maad sheegin. Ama waxbaan kaa siinaya, nasiiban fiihi waxa wey macaashkaan wax kaa siinayaa shaqee, waxaad iga siinaysaa waa intee, hadhow toole muran bay keenaysaa iyo isqabsi, markaa iyana saa waxba ku ansixi maaya. Aw casharatan macluuman bijuz'iya, taasina ku baxdayo bijuz'iyadii bay ku baxaysaa. Wuxuu yidhi 10 baad leedahay, 10 ama 100 ama 1000 baad leedahay buu, iyaduna asixi mayso. Aw ribxa nisfin, aw calaa ana liaxadihimaa ribxan sinfin, ama waxay maarata cabdigii ku wada galeen in midkood alaabta qayb kamida wixii laga macaasho uu isagu yeelanayo, faasid wey. Intaasun lagu macaasho, kuwii kale waxba lagu macaashin baa laga yaaba inaan qaarba waxba lagu, inaan kuwii kale waxa weeye un lagu macaasho, tan uu isagu magacaabay aan waxba lagu macaashin baa laga yaaba, in macaashkii kala bataa laga yaaba, marka iyaduna faasid wey. Ama laba lacagyo loo dhiibo, taa wixii aad ka soo saartana adaa leh, taa wixii aad ka soo saartana anaa leh, faasid wey, waxba saa ku ansixi maaya. Aw ribxi sinfin, wixii aw ana liaxadihimaa ribxa sinfin, wixii markaa nooc Ama qayb wixii laga macaasho in midkood leeyahay haddii lagu heshiiyana baatil wey. Aw ana lilmaaliki nisfa, waxaa kaluu yidhi, wuxuu yidhi ku shaqeeyo macaashka nus baan leeyahay, lacagtaydanaan kuu dhiibay ee qaadoo ku shaqee, macaashkana nus baan leeyahay. Taana madhabku u diiday, inkastoo khilaafu ku jiro. Waxay u diideen waxaa la doonaya waxaba adigaa wada leh, waxaa la doonaya isaga intiisa inaad sheegta, adigu intaada inaad sheegto lama doonayo. Marka iminka caamilkii wuxuu leeyahay maad sheegin baa ku shaqee, kala badhna macaashka anigaa leh. Waxaa la doonaya caamilku wuxuu leeyahay inaad sheegto, caamilku wuxuu leeyahay maad sheegin, adiguna wax alla waxaan ka soo baxayba dee adigaa leh, haddaanad isaga u shardiin, wixii aanad isaga u shardiin adigaa le, waa xoolahaagii wixii ay dhaleen. Haddaba waxaa la doonaya baa la yidhi inaad isaga qeybtiisa sheegto. Qolo kaloo madhabka uun culamada madhabka ka mid ah waxay leeyihiin markuu yidhi nus baan leeyahay, dee waxaa la iska fahmayaa nuskii kale inuu ninkan shaqaalaha ah siiyey. Laakiin calaa kulli xaal kulley khilaafkaasaa ku jire, qofku waa inuu u sheego shaqaalaha adigu intaasaad leedahay, anigu intaasaan leeyahay aanu odhanin baa. Wasaxa wuu ku asaxaya caqdigan qiraadku fii qaaradtuka waaribxu baynana. Qaaradtuka caqdigaa qiraadkaan kula galay xoolahan inoogu shaqee, waaribxu baynana macaashkuna wuu inoo dhex, waa inoo dhex hadaad tidhaahdo. Iyadana muran baa ku jira, laakiin madhabku waa inuu asaxayo. Haddaba sidee loo qaybsan? Wa kaana nisfayni, macaashkii markaa wuxuu noqon uun nus nus buu noqon. Markuu yidhi ku shaqee macaashkuna waa inoo dhex, muu odhanin intaasaad leedahay, laakiin waa inoo dhex buu yidhi, oo dee labadoodii unbuu ku gaar yeelay inay wada leeyihiinna wuu sheegay. Nus nus baa loogu dhufanayaa curfigii iyo caadadii iyaa sidaa dhigaysaa. Wa fi siiqati, siiqada iyada waxaa loo shardiyaa maa fi lbayci, wixii nagu soo maray bayca iyo iibka oo kale, ka qaaradtuka, waa sida ereyga markaa qaaradtuka inuu isticmaalo oo kale, iyo de wax kasta oo faa'iideynaya caqdigani. Qaaradtuka yani waxa weeye caqdigii qiraadka ayaan kula galay, waa waxa inoogu shaqee, way soo gelaysa. Xoolahan raasamaalkan ku ganacso, macaashkana saa iyo saasaynu u kala qaybsanayna, waa caadi waxaasoo dham lafdi kasta oo faa'iideynaya ayuu ku asaxaya. Faslun qaarada alcaamilu aakhara liyushaarikahu fii camalin wa ribxin lam yasixa. Hadda adda waxaynu ka gelaynaa caqdigii qiraadka soo galan wuxuu ku guntamayo. Markuu guntamay kadib ama la wada galay, maxaa tasarufaadkii siday noqonayaan? Qaarada alcaamilu, low qaarada alcaamilu, shaqaalihii hadduu caqdi qiraad la sii galo aakhara shaqaalo kale, liyushaarikahu si uu ula yeesho fii camalin, ula wadaago fii camalin shaqada iyo wa ribxin macaashba, lam yasixa. Ninkii la yidhi xoolaha ku shaqee, iyo intuu mid kale u yeedhay buu wuxuu ku yidhi xoolahana la ii dhiibo ku shaqee la yidhi, esh ra'yuk haddaad ila shaqayso, haddaad ila shaqayso oo qayb macaashka nus baan leeyahay aada nuskaygaa ila yeelato, aynu sii kala qaybsano, dee waxba kama qaba buu yidhi. Halkiibay markaa labadiiba ka hawl galeen meeshaas qiraadka, isagiyoo shaqaale ah ayuu ninkiina sii shaqaaleeyuu shaqaala waxa weeyaan kala sii qortay, lama ogola. Oo caqdigaa dambe qiraadkaa dambe kaa kale la sii galay asixi maayo haddii aan loo fasixin, ma asaxayo. Oo dee waxa weeye nin aan looba fasixin inuu xoolihii u dhiibayo, xoolihii u dhiibaya u gacan maarata u gacan gelinay, taas waa mid. Haddii loo fasaxay lafteeda muran baa jira, laakiin madhabku wuxuu rajaxayaa haddii xataa loo fasaxay inaanay soconaynin. Oo maxaa loo diiday? De waxay yidhahdeen caqdigani waa inuu ka dhaxeeyo xaqle iyo shaqaale, sida lagu yaqaanay qiraadku nin xaqlaah iyo nin shaqaalaha inuu ka dhaxeeya ahay, laakiin maanta wuxuu ka dhaxaynayaa caqdigan qiraadkee labaad wada gelaya shaqaale iyo shaqaale, markaa qaabkii uu ahaa iyo khilaafsan tahay bay yidhaahdeen. Markaa caqdigani sidaa ku socon maayo. Qolyaha qaarkood oo ogolaaday oo yidhi kol haddii loo fasaxay oo la yidhi soo galna, waxay la mid tahay in labadoodaba inuu marka horeba ku yidhi ii shaqeeya, xoolahayga ku shaqeeya, macaash kale waynu kala qaybsanaynaa. Hadduu sidaa odhan lahaa o odhan lahaa ku shaqeeya oo hal mar labadoodaba ku wada odhan lahaa, way inoo iman doontaa, wuu asaxaya. Marka markanuu intuu mid la galay Kii kalena uu ku yidhi waxa weeyaan qof kalena waad la sii geli kartaa uu ku yidhina, iyaduna dhib ma lahan. Culamada qaarkood baa yidhi tawjiihoodi iyo qaabkay markaa u sababeeyeenna way xoog badantay. Qaarada low qaarada alcaamilu aakhara, mid kale haddii uu qiraad la galo liyushaarikahu si ula yeesho fii camal, ula wadaago fii camalin wa ribxin, shaqo iyo macaashba, sax lam yasixa, asixi maayo. Watasarafa athaani, wa tasarufu athaani dhe kan haddaba labaad hadduu sidii yeelay aynu diidnay oo uu nin kale wixii la sii galay, deetana ninkii uu bilaabay inuu isna wax iibiyo deeyo xoolihii ka dhex shaqeeyo. Wa tasarufu athaani, haddaba shaqaalahan dambe caqdigiisu aanu asixin, tasarufkiisu uu xoolihii ku tasarufaa bigayri idni lmaaliki, haddii aanu marka hore maaligu fasixin oo aanu maaligu odhanin cid kale waad la sii geli kartaa, haddii ayna iyadoo taasi jirin uu nin kale shaqaalahaan u sii qortay oo saasi dhacday, khasbun, waa baabulkhasbi bay gelaysa. Axkaamtii baabulkhasbi nagu soo martay iyuunbaa halkan imanaysa. Oo markaa nin xoolaha aanu lahayn dee xoogay ayuunbuu noqonayaa ninkan kale shaqaalaha ahi. Deetana waynu kala qaadiyo, fa in ishtaraa hadduu wax ku soo iibsaday bicayni maalilqiraadi, maalkii qiraadka loogu talagalay cayntiisii hadduu wax kamida iibiyey, ama intuu lacagtii qayb kamida qaaday uu caynteedii wax ku soo iibiyo, uu yidhi alaabtaa iga iibiyo lacagtaa igaga iibi uu yidhaahdo, lam yasixa, dee caqdigaasi caqdi ansaxaya maaha oo wuxuu noqonayaa nin xoola aanu lahayn iibinaya oo aan loo ogolaan. Markaa wax dukaankii kamida ma iibin karo, hadduu iibiyana ma ansaxayo. Sidoo kale dukaankii wax uma soo iibin karo, hadduu u soo iibiyana hadduu lacagtii dukaanka qayb kamida uu magacaabay oo yidhi lacagta waxaa igaga iibiya ansixi mayso hadduu bicaynilmaal yahay. Aw fii dimmatin, haddii laakiin uu dimadiisa un ku soo gaday or waxaa maxaad siinaysaano kun baa la siinaya, haye iga iibiya, markaa dee kunkii muu magacaabinoo kunkaa igaga iibiya muu odhanin, waxaanu niyeysanaya inuu dukaankii u soo iibinayo. Hadhow buu hadduu doono lacagtii dukaanka dhiibay, caqdigii tan iyada wuu asixi, caqdigii wuu asaxayaa oo dee qofkii dimadiisu wax ku soo iibiyey lacag uu magacaabay oo yidhi lacagtaa igaga iibiyo aanu lahayn may jirin, waxaan hagaagsanayn uun markii dambe bixintan uu lacagtii dukaanka bixiyey ayuun baan hagaagsanayn, laakiin caqdigii baycu caqdi asaxay buu noqonaya. Haddaba alaabtii dukaanku yeelan maayo, ayaa yeelanaya, waxa yeelanaya ninkii uu shaqaalaha u noqday ee dee shaqaalaha hore ahaa ee isagana caqdiga la galay ee uu isaga amarkiisa ku soo iibiyey yaa yeelanaya. Sidaa daraaddeed faribxu, alaabtaa la soo iibiyey wixii laga helo ee laga macaasho lil awali, kan shaqaalaha hore ahaa ee isagana shaqaaleeyey yaa yeelanaya alaabtaa iyo macaashkeedaba kaasaa yeelanaya. Wa calayhi, kaa shaqaalaha koobaad ah waxaa dushiisa saaran oo lihaani shaqaalahan labaad uu ku leeyahay ujratuhu, caqdi faasiday dee wada galeen oo ugu soo shaqeeyey, mushqaayad buu ku leeyahay ujro. Bayci wuxuu asaxayaa kii isaga dirsaday, maaligu muu dirsanay, kan dhexaad dirsaday, kan dhexe ayuu caqdigu u soo asaxaya markii dimada uu ku soo iibiyo. Alaabtii iyo wixii faa'iido laga helay iyo wixii haddii lagu khasaaraba isagaa yeelanaya. Kan markaa shaqaalaha labaad ahaana wuxuu yeelanayaa ujratulmithli, qofka intaasoo kale loo diray alaabtaas soo iibiyaa wuxuu qaato oo kale ayuu yeelanaya, dilaal ka noqda. Wayajuusu waxa bannaan tacadudu kullin, labada daraf ee caqdigan qiraadku uu leeyahay waa hantiilihii iyo shaqaalihii, labada daraf mid waliba inuu tiro noqdo waa la ogolyahay. Laba ninoo xoola haystaa inay mid u yeedhan yadaan war noo shaqee, intanaanu isku darsanay ku shaqeeyo macaashkana boqolkiiba intaasaad leedahay, way bannaan tahay. Marka shaqaalihiina waa mid, hantiilihiina waa laba iyo wax ka badan, waa la ogolyahay. Cagsiga haddii uu mid waxa weeyaan hantiilaihi uu laba nin u yeedho yidhahdo xoolahayga waa kuna ku shaqeeya, macaashkana ana nus baan leeyahay, labadiina nus baad qaybsanaysaa oo midba rubuc buu leeyahay, oy sidaa ku hawl galaanna iyaduna way asaxaysaa. Waxaa kaloo asaxaya hantiilihii oo dee tiro ah oo xoola isku darsaday inay shaqaalo tiro ah u yeedhaan oo ay yidhaahdaan ku shaqeeya, macaashkana intaasaad yeelanaysaa, iyaduna way ogoshahay.
Waa la ogolyaho, way asaxaysa. Laakiin maxaa la diidayaa? Uu shaqaalihii oo caqdigii lala galay inuu shaqaalihii caqdi cid kale la sii galo, caqdigii qiraadka inuu shaqaaluhu cid kale la sii galo un weeyaan tala diidan yahay. Waidaa fasada qiraadun, qiraad hadduu fasahaado oo caqdi aan saxiix ahayn uu noqdo, oo maalan yani caqdigii way wada galeen caamilkii iyo maaligii, caqdigii way wada galeen, laakiin shuruuddii aynu soo sheegnay bay wax maqan yihiin oo si aan markaa waxa weye asaxaynin bay caqdigii u wada galeen. Kadibna waxa weeye caamilkii iyo shaqaalihii wuu shaqeeyey, saxa tasarufulcaamil. Ma odhanayno wixii la iibiye ha la soo celiyo, waa celiso, iibkii ma asixin ma odhanayno. Maxaa yeelay ninkani nin loo fasaxay inuu waxan galo ayuu ahaayo iibi la yidhi. Haddaba wixii uu iibiyo iyo wixii uu soo iibiyo intuba way asaxayaan. Laakiin maxaa fasaadkii muxuu keenay? Waalribxu lilmaaliki. Laakiin xoolahaasi khasaare iyo faa'iido wixii laga gaadhaba waxaa iska leh xaqlaha. Caqdigii qiraadku muu asixin, laakiin dirsashadiibaa dee ayaa asaxaysa oo ninkan waa loo diray waxaa inuu soo iibiyo. Markaa iska wakiil caadiya ayuunbuu xaggaa ka noqonaya, laakiin bilaash kumuu shaqaynayne. Wa calayhi waxaa dushiisa saaran maaliga in lam yaqul haddaanu odhanin waribxu lii, macaashka aniguunbaale haddaanu odhanin oo xaggaa fasaadku aanu ka imanina si kale ay ahayd, ujratuhu kan mushqaayadiisiiba isagana lagu leeyay. Caqdigii qiraadku markuu fasaado wuxuu u fasaadayaa shuruuddii aynu soo sheegnay oo wax ka mid ah la waayey. Haddaba ogolaanshaha meeshii yaalo ninkan dee waxaa la yidhi waxaan ku shaqeeyo wax ku wax soo iibiyo haddana sii iibi. Haddaba wixii uu soo iibiyey iyo wixii uu iibiyaaba mar haddii fasaxaadkii iyo idankii uu waafaqsan yahay way asaxaysa. Laakiin cidda yeelanaysaa waa ciddii dirsatay oo wakiilku ciddii waxa qofkii la dirsaday wixii uu tasarufaad geysto dee waxay lahayd waxaa lahayd oo tasarufkaasi uu dhacayay ciddii dirsatay, waa sidii oo kale. Mid baa haddaba meesha taalo dee qofkaad dirsataa waxaa laga yaabaa inuunu lacagba kaala hadal, kaasi markaa waxba kugumu lahayn, laakiin ninkani wuxuu hawshan u galay inuu faa'iide helo, uu weliba kaala heshiiyuu ku yidhi waxaasaan qaadanaya ama waxbaan qaadanaya. Haddaba cid bilaash la diri maayee wuxuu kugu yeelanayaa ujratulmithli. Qofka shaqadaasoo kala qabtaa ujrada iyo mushqaayadda uu yeelan jiray. Hal masalo ka soo reebayo, haddii fasaadku uu ka yimid ninka markii xoolaha loo dhiibayo waxaa lagu yidhi ku shaqee macaashkana anaa iska wadale, ku shaqee macaashkana anaa iska wadale un baa lagu yidhi, sidan waa yahay buu wanagii waa qiraad faasida, wuu shaqeeyey, waa qiraad faasida, laakiin way asaxaysaa, muxuu ahaayey tasarufaadkii way asaxayaan. Wixii la soo iibiyena waxaala ninkii markaa hantiilaha ahaa isagii wax ma la siinayaa? Maya. Maxaa yeelay marka hore wuxuu meesha ku soo galay inaan waxba qaadantay, hawsha dhanba wuxuu ku qabtay inaanu waxba qaadan oo nin ku talagalay in wax la siiyo maayno, waxa lagula heshiiyey macaashka waxba kuma liida, waxba aanaa wadale, saasaanu ku soo galay. Markaa xaquma laha maanta inuu yidhaahdo waxa lay siiyo. Wayatasarafu marka qiraadkii faasidkaana halkaas aynu ku dhaafayna. Haddaba waxaynu gelaynaa waxa weeye si guud shaqaalihii maxaa u bannaan iyo maxaan u bannaanayn. Marka caqdigii qiraadku waa saxaba, muxuu shaqaalihii uu samaynaya maxaanusa samaynay. Wayatasarafu inankii shaqaalaha ahaa wuu tasarufaya iibkii iyo waxa weeyaan bayciga shiraagii ayuu ku tasarufaya, walow bicardin, walow bicardin hadduu doono haba noqdo, walow bishiraa'in bicardin wey, hadduu doono alaabba wax ku soo iibsadee oo wixii uu iibinayo dee waxaa habboon inuu lacag ku iibiyo sida badan. Markaad alaabtii iibinayso inaad lacag ku iibiso weeye, laakiin haddii ay dani ku jirto ood alaabtii alaab ku bedelato, gaarigii oo kale aad dhul ku bedesho, waa la ogol yahay buu leeyahy. Walow bicardin haba noqoto waxaanuu wax ku iibiyey curuudba ha noqoto iyo alaab uu alaab ku bedeshaye bimaslaxatin wuxuu ku tasarufayo tasarufaadkiisa o dhan uu ilaalini danta ciddii dirsatay. Ninkani waa nin shaqaale ah, qof buu shaqaale u yahay, ciddaa uu shaqaynayo xoolihiisii uu ka shaqaynayo wixii u dan ah ee maslaxaddu ay ugu jirto ee laga caqdiga in markaa faa'iidu ay ku soo baxda u badan tahay ayuu ku shaqaynaya. Haba noqdo markuu waxay alaabtii uu iibinayo mid cardi wax ku iibiyo ha noqdo alaab ku bedeshay. Laa bigabnin faaxishin.
Marka waxaa halkan ka duwan kii aanu soo marna wakiilkii, kii aad u dirtad ku tiri gaariga soo iibi ee aan caqdulqiraad idinka dhexay, kaasi cardi waxba kuma iibin karo. Ila kolkaad gaari iibinaysa maxaad doonaysaa? Lacag baad doonaysaa sida asalka. Kolkaan waxaad ganacsi la sii rogrogaya ahay, waxaad doonaysaa waa lacag. Marka markaad qof ku tirahda gaarigayga soo iibi, dhul intuu dhul ku soo bedelo uu caqdigii baan soo galay oo gaarigii waan iibiyey, maxaad ku iibisay? Dhul halkaa ku yaallaan ku bedelay. Taasi ma ansaxaysaa madhabku leeyahay. Soo markii lagu inaad lacag ku soo iibisa, laakiin marka lagu yidhi ku ganacso oo ku shaqeeyo rogrog, dee kolleyba waa lasii rogrogayaa, macdhulkana waa lasii rogayaa uune, iyada waa lagu iibin karaa haddii dani ay ku jirto. Laa bigabnin faaxisha, ku tasarufi maayo qaab ay ku jirto dhac foolxun, khasaare foolxun. Oo waxa weye qabnigu de waa wixiiyo qiimihiisii maalan qiimo ka yar lagaa siisto. Markaa dee mararka qaarkood $1 iyo $2 iyo dukaamadu waa isdhaafdhaafayaan, intaa isdhaafdhaafayaan dhib ma laha buu leeyahy. Laakiin faaxishku waa wixii aan suuqa ka jirin, alaabtii oo lagaa siistay wax aan la siinin, waxay noqonaysaa qabni iyo dhac faaxish oo foolxun bay noqonaysaa. Xaaladda iyadaa caqdigii asixi maayo. Walaa nasii'atin, sidoo kale ku tasarufi maayo dayn waxba ku iibin maayo, dayn waxba ku iibin maayo. Iyadana madhabku leeyahayo alaabtii markuu iibinayo dukaankii dee dadkii waxba ku qorqori maayo, waa inuu lacagta ka wada qaato bilaa idnin, idan la'aan. Xaafadihii jaarka in waxa weeye uu ku qoro oo bisha uu ka sugo midabkuma ogola, fasaxa u qaata. Hadduu sidaa yeelayo waa inuu ogolaansho ka haysta ninkii rabulmaalka ahaa. Hadhow way soo bixi waayeysa wixii aad ku qortay qaar badan iyay hadhow ka soo bixi waayeysaa. Markaa wax nasii'a lagu iibinayo oo dadka laga sugaya iyana ma jiraysa, waa inaad ka tirsataa dadka lacagti. Walikullin labadii mid walba waxaa u furan, yani waa hantiilihii iyo shaqaalihii, raddun celin wixii la soo iibiyey la celiyo, bicaybin bisababi caybin, ceeb daraaddeed. Haddii ceeb lagu arko in la celiyo, xaqluhuna wuu celin karaa markuu arko, shaqaalihiina wuu celin karaa. Laakiin waa shardi baa ku xidhanoo in fuqidat waa haddii la waayo maslaxatu libqaa'i, wax dana oo daynta ku jira, iska daynta in la iska daayo haddii aanay dani ku jirin wey. Laakiin haddii in la iska daayo ay dani ku jirto oo wixii ceebba ha yeeshay laakiin qiimo aad u jaban baad ku soo heshay, hadhowna faa'iido fiican baad ku helaysaa oo la filanaya la rajaynaya, xaaladda iyadaa la celin maayo. Haddii xataa hantiiluhu uu yidhaahdo waa la celinaya, shaqaalihiina uu yidhahdo mayl lama celinayo, tan faa'iidaa ku jirta, fa in ikhtalafaa hadday murmaan ha la celiyo oo dantu saasay ku jirta iyo kuma jirta yaan la celinin, cumila bilmaslaxati, qaadigaa eegayo oo sida dantu ku jirto iyaa la yeelaya, sida dantu ku jirtaa la yeelaya. Halkan way kaga duwan yahay wakiilkii caadigaa uu kaga duwan yahay, oo wakiilkii caadigaa hadduu wax ceeb la soo iibiyo dee waa la celinayo, maaligu mar walba xaq buu lahaa inuu iska celiyo. Maxaa yeelay dee wakiilku halkaa waxba kumuu lahayn, laakiin maanta meeshani dee macaashkii baa la filanayaayo waa la wada leeyahay macaashkii, waana la wada ilaashanaya. Marka xaq buu u leeyahay inuu shaqaaluhu yidhaahdo ceebba ha lahaadee faa'iidaa ku jirta. Walaa yucaamilu lmaalika, hantiilaha wax mucaamalaa la geli maayo, waxna ka iibin maayo, waxna ka iibsan maayo. Dukaankii ad inanka uu ka shaqaynayay ee shaqaalaha uu kaaga ahaa, adigu waxbana ha ka iibsanin baa lagu yidhi, waxbana ha ka iibinin. Shaafici ma ogola. Oo maxaa dhacay? Waxaa la yidhi iyadana dee waxa weeye nin xoolihiisii iibsanayaa ta, ila waxaan adigaa le. Kol haddaad adigu leedahay xoolahaaga dee caqdi beec kama suuragal ah, xoola aad leedahay waan iibsanayaa, caqdi beec kamaba suuragal ah, sidaa daraaddeed ma ansaxayso oo waxa weeye lama ogolo. Laakiin aduu madaahib kale iyaa wax og ogol oo le maaragtay kol haddii shaqaalihii meesha xaq ku yeeshay sidii wax gacantaadii ka baxay oo kale ayay noqonaysaa, ha la ogolaado qolaale. Laakiin a'imadii shaaficiyadu ma ogolo nin xoolihiisii iibsanaya ma yeelayaan ama laga iibinayo. Walaa yucaamilu lmaalika, marka ninkii haddaba hantiilaha ee xoolaha lahaa mucaamalo la geli maayo, waxba ka iibin maayo, waxna ka iibsan maayo. Walaa yashtarii, wax ku soo iibsan maayo shaqaaluhu biakara min maali lqiraadi, raasamaalkii loo dhiibay wax ka badan. Intuu suuqii galay 10,000 baa loo dhiibay, ayuu alaaba soo iibsaday 20,000.
Waxa lagu dhiibay 10,000 buu ahaaye, 20kan kale 10kan kale yaale. Waxay markaa noqonaysaa baa la yidhi xoolo uu isagu ilan looma dirin wax 10,000 ka badan inuu soo iibiyo. Waxay noqonaysaa xoolo isagii uu soo iibsaday iyo xoolihii loo dhiibay inuu isku daray. Taana lama ogola, oo lama ogola xoolaha inaad ku darto xoolahaagii, lama ogola. 10kii kun markii laguu dhiibo, 10kii kun iyadoo sideediiya waa inaad dukaanka ku furtaa. Wax aad leedahay, hal doolar oo aad leedahay waa inaanad ku darin. Haddaad ku darto ishkaal baa ka imanaya. Marka markaad raasamaalkii wax ka badan wax ku soo iibsatay, dee waxaa ka badan ninkan kuumuu dirane, adigaa soo iibsaday bay noqonaysaa, waxaad adigu soo iibsatay buu noqonaya. Wixiina haddana waad isku dartay baa markaa meesha imanaysa, fasaad baa ka dhalanay. Ha, waa inaan waxaa la soo amahiyey isagaa le. Ninkii waxa weeyaan dirsaday umuu dirsanin, isagu wuxuu u dirsaday inuu tobankiisan kun ku shaqeeyo. Kamuu dhigin, kamuu dhigin. Haddii loo idmo la yidhaahdo waad ku soo iibsan kartaa, haddii loo idmo oo la yidhaahdo 10kaa kunna ku shaqee, wixii kale lagu soo daymiyana waad soo daymini, waad soo daynsan haddii uu yidhaahdo oo isagu fasaxo, hadhow toole dayntaasi isagaa lagu yeelanaya, caadi bay noqonaysaa. Laakiin kolkaan u fasixin oo 10kan kun ku shaqee yidhi, siyaadada isaga laguma leh, oo anuu 10kan kun baan kuu dhiibay weeyi. Kol haddaan isagii lagu lahaynna waxay noqonaysaa xoole uu leeyahay caamilku, shaqaaluhu xoole uu leeyahay bay noqonaysaa. Labadii xoole inuu isku daray buu noqonaya. Walaa yashtari waxba ku soo iibsan maayo biakthara min maali lqiraadi, wax ka badan xoolihii qiraadka ee shaqada loogu tala maaratay caqdiga loogu talagalay, wax ka badan waxba ku soo iibsan maayo. Wixii uu ku soo iibsanaya uu soo iibsanaya kale gaar buu soo iibsanaya. Walaa zawja almaaliki, ninkan xaqlaha ah ee hantiilaha ahaa xaaskiisana soo iibin maayo. Oo hadduu addoon qabay ninkan hantiilahii, addoon baaba oori u ahaydoo uu qabay, dee addoomihiina waa la kala iibsanayaa. Zawjadii markaa maaliga ilaan cid kalaa, macnaa marka isagii zawjo u tahay macnaheedu waa isagu ma laha, ee nin kale addoon u tahay oo nin kale ala weey, ilaan isagu addoontiisii ma guursanaye. Haddaba kii shaqaalaha hadduu soo iibiyo, dee maxay noqonaysaa? Hantidii ninkeeday dee noqonaysa. Ilan waxaan wax u soo iibinaya waa ninkiisi, ninkeeda hantidiisii wey. Marka markii ninkeedii loo soo iibiyo, dee ooriba noqon maysa, addoon laleeyahay bay noqonaysaa. Caqdigii nikaaxa fasakhmaya, caqdigii nikaax ayaa markaa ninkii khasaare yaad gelisay baa meeshii ka imanaysa. Haddaba gabadh uu qabo la soo iibin maayo. Walaa man yactiqu calayhi, cid ku xoroobaysana la soo iibin maayo, iyada lafteeduna bilaa idni wey. Aabbihii oo la addoonsanayo, ninkii lacagta kuu dhiibay aabbihii oo addoonaad aragta soo iibin maysid. Ila haddaad soo iibiso khasaaraa meeshaa ka imanayo, lacagtaasi lacag baaba'day bay noqon, odaygii wuu xoroobaya. Kolkuu xoroobo lacagtii aad markaa ku soo iibisay, dee waxay noqonaysaa khasaare meeshii soo gaaray. Marka iyadoonad fasaxaysan oo kuu idmin isagu yoon ku odhan aabbahay soo iibi ama maaragtay zawjadayda soo iibi, waxay noqonaysaa caqdigii caqdi faasiduu noqonayaayo. Fain facala lam yasixa, hadduu sidaa yeelo caqdigiiba asixi maayo. Caqdigii uu ku soo iibiyey zawjada ama qofkaa xoroobaya uu ku soo iibiyey asixi maayo. Ilaa in ishtaraa fii dimmatihi, ilaa in ishtaraa hadduu ku soo iibiyey uun mooyaane fii dimmatihi, dimadiisa lacag ku jirta ee aanu caynulmaal, maalkii qiraadka cayntiisii haddaanu ku soo iibin oo yidhahdo islaantan maxaa la siinayaa, intaasaa la siinaya un la yidhahdo, u yidhahdo un iga iibi, isagoo niyeysan dukaankii, deetana laga iibiyo, dukaankii geli mayse, isagu hanti uu leeyahay bay noqonaysaa. Oo zawjadii ninkii lacagta u dhiibay zawjadiisii dee wuu iska iibsan karaa, caqdi kaloo munfasila wuu ku iibsan karaya, waa addoon oo waxa weeyaan waa suuqu wuu furan yahay. Marka hadduu iibsado addoon isagu leeyahay un bay noqonaysaa, dukaankii ma waxa weeyaan soo geli mayso. Aabbihii oo maaragtay la addoonsanaya hadduu arkana uu saasoo kale usoo iibiyana, uu lacag fidimaa ku soo iibiyo, isagunbaa lacagtaasi ay ku waajibaysaa, lacagtii dukaanka laga bixin maayo, caqdigiina wuu asaxay. Fa yaqacu lahu, marka isagoo iibkii u dhacaya, taana halkaa ayuu ku dhaafaya. Nooc kaloo tasarufaadkii kamiduu gelaya, wuxuu yidhi walaa yusaafiru bilmaali, lacagtii safar la geli maayo bilaa idnin aan loo fasixin. Safarku waa qarar iyo waxa weeye waa dhib badan yahay, lacag lagaa xado, tu kaa lunta, gaari dhexda kugula jaba, hawshiisaa iska badan. Marka lacagtii raasamaalkii safar la geli maayo aan loo fasixin.
Meel fogna waxba ka soo iibin maayo, dee xoolihi in lasoo safriyo u baahan oo haddii doon dhexda loo fadhiisanayo, hadday doonaan badda ay waxa weeyaan ku dhacayaan, bad waxba soo marin maayo, cir waxba soo marin maayo. Waxaasoo dhan waa inuu fasax yahay. Wuxuu ka ganacsanaya waxaa magaalada yaallo, wixii kale fasax dheeraada ayuu u baahan yahayo, waa alaabtii ama waxa weeyaan maalkii oo dee khatar la gelinayo, khatartaas markaa fasax bay u baahantah. Walaa yusaafiru bilmaali, xoolihii ku safri maayo, la safri maayo bilaa idnin, fasax la'aan. Walaa yamuunu minhu nafsahu, biishanna maayo. Walaa yamuunu minhu, ka biirin maayo, nafsahu, naftiisana ka biirin maayo dukaankii, oo isagu biil iska guran maayo. Maxaa yeelay dee waxa weeye isagii faa'iidu qaadanaya, hadhow ninkan maaligana waxaa laga yaabaa hadhow tole in khasaare mooyaane aanay faa'iidaba u imanin, isna waa ka faa'iida intaa guranaya. Marka waxaa la doonayaa in faa'iidada laga sinaado, sidaa daraaddeed ma soconayso inuu biil ka qaato. Caqdiga hore hadduu ku galana Shaafici agtiisa wuu fasahaadaya caqdigaasi, oo caqdi asaxaya noqon maayo. Wa calayhi waxaa kale oo lagu leeyahay ninkan shaqaalaha ah ficlu maa yuctaadu, wixii caado ah inuu isagu sameeyo, ay caadadu tahay shaqaaluhu uu sameeyo, da inuu sameeyo ninka isagoo kaliyi wixii caado ahaan uu yeelo ee gacantiisa uu ku qabto waa inuu ku qabto, ka tayi sababin, sida laalaabkii maryihii, marada laalaabkeedii, wa wasni khafiifin, waxyaalihii fududaa miisaankoodii, ka dahabi, sida dahabkii oo kale. Waxyaalaha ah isagaa qabanaya, waxyaalaha isagaa qabanaya, cid uma dirayo. Hadduu cid u diro jeebkiisa ayuu ka bixinaya. Wixii caadadu ay tahay inuu isagu qabto cid uma diri karo, waana waxyaalaha fudfudud weeyi. Haddii uu cid u diro jeebkiisuu ka siinayaa, waxa weeyaan ujradii makhalka uga soo saari maayo. Walahu iktiraa'un ligayrihi, laakiin wixii caadadu aanay ahayn isagu inuu qabto inuu cid u kiraysto ayaa u furan. Walahu waxaa kaloo u bannaan iktiraa'un, kiraysasho uu cid kiraysto, ligayrihi, ligayri maa yuctaadu ficluhu lahu wey. Wixii aanay caadadu ahayn inuu isagu uu yeelo cid buu u kiraysan. Haddii aanu u kiraysana isagii uu qabto, xamaalkii oo kale, isagii baa xamaalintii dhex cararay oo intuu maaragtay waxa weeyaan gashaday raashi ayuu guray, waxba ma laha baa inuu yidhahdo intaan xamaal intii aan siinayaan aniguna qaadanaya, adiga caqdiga yaa kula galay baa leeyahay. Kuwan caqdigaadaa la galay waana lagu fasaxay, laakiin adiga caqdiga ijaarada ee xamaal xaqulxamaalka aad ku qaadanayso yaa kula galay? Cid kula gashay ma jirto, markaa ma yeelanaysido malihi. Wayamliku wuxuu yeelanayaa xisatahu, qaybtiisa, biqismatin, kolka la kala qaybiyo un xoolaha, kolka xoolihii inta la kala qaybiyo raasimaalkii halkaa la dhigo, macaashkiina gooni loo saaro, markaasuu hantiila noqday isna oo macaashka qaybtiisuu leeyay. Laakiin inta ka horeysa aan waxba la kala qaybin, in raasimaalkii gooni loo saarin, waxba ma laha. Hadday doonto dukaanku 10 jibaaro oo 10,000 halkii lagu furay 100,000 ha marayo, kol haddaan waxba la kala qaybinin weli waxba male. Maxaa halkaa ka soo dhalanaya markaa? Waxaa ka soo haddii khasaaro dambe uu yimaado oo 10,000 dukaanku uu ka hoos maro oo 8,000 uu tago, ma odhanayo dee haya anigu waxa weeyaan waxbaan aniguna kulahaa. Waxaa la leeyahay waxba maad lahayn adigu. Marka la kala qaybsado ee macaashkiina banaanka loo saaro ayuunbaad wax leedahay. Deetana markaad wax yeelato khasaarihii dib ka yimaada adiga lagu saari maayo, dee intaada mooyaane in kale lagu saari maayo. Laakiin intaan waxba la kala qaybinin xoolaha ninkanunbaa wadale, wixii markaa khasaaraya adoo la isku buuxinaya. Wayamliku xisatahu, qaybtiisa wuxuu ku yeeshaa biqismatin, markii la kala qaybsado. Walilmaaliki waxa uu si gaara u yeelanayaa hantiiluhu maa xasala, wixii ka dhasha, min maali qiraadin, xoolihii raasamaalka ee qiraadka loogu talagalay wixii ka dhasha, ama raasamaalka maada maalkii qiraadka, wixii maalkii qiraadka ee maalkii ganacsigu uu dhalo waxa iskale maaligaale. Ka thamarin, geedo ayuu maalan la soo iibiyey, geedihiibaa midho dhalay, midhahaasi iyagu xoolihii ganacsiga geli maayaan, waxa si gaara u yeelanaya maaligii baa yeelanaya. Wanitaajin, haddii ari iyo geel la soo iibiyey oo laga ganacsanayey, deetana qaar intay rimeen markii la soo iibsaday kadib intay rimeen ay dhaleen, waxa ay dhaleen waxa iska yeelanaya oo si gaara u yeelanaya maaligaa si gaara u yeelanaye, shaqaaluhu xaq kuma laha, mana odhan karo de waxa weeye xoolihiaan soo iibiyey baa dhalaye.
Hala xisaabiya iyagana ha lagu daro tirada ma jirto. Ninkan xoolihiisii unbaa u dhalay, ganacsina kuma iman oo adiga bayc iyo sharaagii wax ku yimid maahe, dee neefkii halkaas ka joogaa rimay oo dhalay. Marka ninkii neefka lahaa ayuunbuu u dhalaye, adigu taa shaqo kuma lihid. Walilmaaliki maalika waxa ayaa iskale maa xasala wixii xasila ee min maali qiraadin wixii ka dhasha ee ka yimaada xoolihii qiraadka iyo markaa ganacsiga, ka samarin sida midhihii geeduhu ay dhaleen, wa nitaajin iyo markaa wixii xooluhu ay dhaleen weeyaan nitaajkuna, wa kasbin addoommadii uu soo iibiyey baa shaqaystay, markaasay deetana lacag soo geliyeen, lacagtaana maaligaa iskale. Wa mahrin meher haddii uu yimaado gabdhihii addoommaha ahaa ee ninkan shaqaalihii soo iibiyey, haddii qaarkood la guursado ama waxa weeyaan si qaldanba loogu tago, deetana meher uu ka waajibo, meherkaa waxaa iska yeelanaya isagana maaligaa iska yeelanaye, kula murmi maayo caamilku. Wayujbaru waxaa lagu kabaa biribxi, macaashkaa lagu kabaa naqsu nusqaan kasta oo timaada oo ku timaada biruksin, qiimahoo hoos u dhacay. Maalan haddii qiimuhu hoos u dhaco, wixii dukaanka yaalunba qiimahoodii hal mar hoos u dhacay, nusqaan baa timid oo raasamaalkiiba hoos buu u dhacay, oo raasamaalkiiba lacag ka yar baa imika wixii ay goynayaan, macaashkii hore loo helay waa lagu kabaya kol haddaan la qaybsan, kol haddaan la qaybsan oo aan mar hore la kala bixin, wixii markaa waxa weya hore loo faa'iiday waa lagu kabaa uun. Aw caybin ama markaa nusqaan ku timid ceeb, ceebtaasoo dee xadatha soo darriyey, hadday ceebi timaaddo iyaduna waxaa lagu kabayaa uun, waxaa lagu kabayaa macaashka. Aw bitalafi bacdihi, ama sidoo kale haddii xoolihii qayb kamidii ay markaa xooga talafto, la xado ama la waayo ama ay gubato bacda tasarufi, laakiin waa intii ninkii shaqaalaha ahaa uu tasarufay kadib, markii uu wax soo iibiyey iyo alaabihii uu soo iibiyey qaybi gubteen, qayb baa gubatay, qaybtaa gubatay dee raasamaalkii unbay ku jirtaa. Hadhow markii la shaqeeyo macaashku raasamaalku halkii hore buu taagay, soo 10,000 laguma dhiibin, kala bar baa gubtay oo markii aad wax soo iibisay kadib alaabtii aad soo iibisay baa kala bar gubtay, wixii kalena wuxuu noqday masalan $6,000 buu noqday, wixii haray waad shaqaynaysaa. Markaad shaqaysaad shaqada haddaad halkaa waad kaga tegi kartaa, waad oran kartaa kol haddii khasaarahaas yimid shaqadii waan joojiyey, caqdi waa inoo doonta, caqdi jaa'isa weeye. Laakiin haddaanad ka tegin aad sii shaqayso, dee raasamaalka lagaa doonaya waa 10,000 ee odhan maysid intii gubatay ha layga jaro, odhan maysid. Waa markaa tasaruftay kadib haddii dhibaatadu timaado. Haddii laakiin adoon tasarufinba 10,000 markaad qaaday iyaa tuugi ku heshay oo 5,000 baa lagaa boobay, xoog lagaaga qaado, mabaad shaqaynba. Markaa lacagtan la qaaday weli haddaa waa lacagtii ninka toosaa la qaaday, adigoon adigu shaqaynbe 5,000 isagaa laga qaaday, raasamaalkii 5,000 oo kaadhan buu noqonaya qabla tasaruf. Intaanad weli shaqaynin wixii dhibaato ee timaada raasamaalka laguma tiriyo, raasamaalka waa laga jaraa oo intaasi way ka go'aysaa raasamaalka. Markaa raasamaalkii wuxuu noqonayaa inta ku soo hadhay, gacanta ku soo hadhay ayuunbuu noqonayaa. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.